Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ku daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona xaaladda doorasho iyo ismariwaaga taagan, dowladda Soomaaliya oo sheegtay meel fiican inuu marayo wadahadalka mucaaradka ay kula jirto, mucaaradka oo shirar gooni gooni ah ka bilaabay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, guddoomiyihii hore ee guddigii doorashooyinka qaranka Xaliimo Yarey oo kashiftay halka ay sarta ka qurunsan tahay iyo sanad kastaahi sababta la isugu qabsado arrimaha doorashooyinka. Xaaladda dhaqaale ee Soomaaliya ayaa hoos usii liidanaysa, iyada oo dadkii ay la-yihiin shilin Soomaali ah oo ay ku adeegtaan, dowladdana warba inaysan u haynin ayaa muuqata dadka Soomaaliyeed inay lacago u baahan yihiin oo ay ku adeegtaan. Mareykankana waxa uu kordhiyey weerarada uu ku hayo Iiraan, isaga oo xayraad saaray dekedaha waaweyn ee waddanka Iiraan. Xuutiguna waxay leeyihiin marinka Hormuus waxaa lagu furi karaa oo keliya in la ixtiraamo madax banaanida iyo jiritaanka shacabka waddanka Iiraan. Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal, haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka bisha Julaay 2026. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abukar Xaaji. Haddii aad tahay ganacsade doonaya in badeecadda uu hayo dad badan oo baahi badan u qaban loo gaarsiiyo, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu sameyneysa xayeysiin tayo sare leh oo macaamiisha ku habboon badeecadda aad hayso kuu gaari doonta. Waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambarka shaashada ka muuqda. Aynu ka hormarno daawadayaal. Dowladda Soomaaliya waxay leedahay waxaa meel fiican maraya wadahadallada annaga iyo mucaaradka noo dhexeeya. Wasiirka arrimaha dibadda Cabdisalaan Dhaay ayaa arrintan ka hadlay, sheegayna in wax walba meel wanaagsan ay ku dhammaan doonaan. Wadahadallo 2 maalmood socday oo ka dhacay xerada Xalane, beesha caalamkana ay goobjoog ka ahaayeen, ayaa dhinacyadu ay si weyn isugu afgarteen, islamarkaana wadahadalka in horey loo wada lagu heshiy. Mucaaradka waxay soo bandhigeen noocyada doorasho ay hayaan, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku adkeysanayso nooca doorasho ay hadda wado in ay sii wado oo lagu ixtiraamo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad waa koowaad ee Soomaaliya Saalax Jaamac ayaa hogaaminayey, waxaana sidoo kale joogay mas-uuliyiin kale oo madaxtooyada Soomaaliya ka socday. Mucaaradka marka laga reebo inay yidhaahdeen intooda badan inuu war-saxaafadeedyo ay soo saareen ay ku sheegeen inay wadahadalada guula ka gaareen oo horey loo soconayo, Nabad iyo Nolol oo keliya ayaa faahfaahiyey nooca doorasho ay rabaan oo shacabka soo hor istaagay. Laakiin mucaaradada kale ragga ah iyagu waxay soo qoreen warqado oo keliya. Haddaba daawadayaal, xaaladaas iyadoo ay taagan tahay, mucaaradkii shirar gooni gooni ah ayaa uga socda magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirarkan gooni goonida ah mucaaradka qaar waxay rabaan in aragtidooda ay ku mideeyaan, sida Nabad iyo Nolol iyo Mustaqbalka Soomaaliya oo la xaqiijiyey in wadahadal xooggan uu u socdo oo si hoose ku socda, islamarkaana ergadii Nabad iyo Nolol ku matalaysay wadahadaladii Xalane ayaa si rasmi u sheegay in meel fiican ay marayaan wadahadalada, taasoo micnaheedu ay tahay Farmaajihii shalay rag ku jira golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay riixayeen in maanta la rabo in ku mowqif uu noqdo Mustaqbalka Soomaaliya, isku aragtina la qaato oo Xasan Sheekh Maxamuud lagu wajaho hanaan awood leh. Markii shirkii Xalane uu soo dhammaaday, shir ay yeesheen golaha Mustaqbalka Soomaaliya, buuq ayaa ka furmay kadib markii rag ku jira golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay sheegeen sida hadda lagu socdo in Xasan Sheekh Maxamuud aan lagula dagaalami karin. Haddaba marka shirarkaas goonigoonida ah ayaa iyaguna loogu sii diyaargaroobayaa shirar kale oo gooni gooni ah oo beesha caalamka ay la yeelan doonaan xubnaha madaxda Soomaalida ee mucaarad iyo muxaafidba. Beesha caalamkana go-aan ayay soo saari doonaan oo ku saabsan doorashooyinka waddanka iyo sida loo wajahayo iyo habka loo marayaba. Waxaa sidoo kale lasoo sheegayaa in beesha caalamka durbadiiba fariimo ay gaarsiiyeen nimankan saaxiibadooda ah Ee siyaasadda Soomaaliya hogaamiyaashooda ah, kuwaasi oo laga dalbaday xilliga kulamada gooni goonida ah ay bilaabanayaan. Marka madaxda Soomaalida hadda waxaa muuqata hadaladii xanafta lahaa ee warbaahinta laysku marsiinayay inay joojiyeen. Waxaa muuqata in dabacsanaan la muujinayo. Waxaa muuqata in laga fogaaday wax kasta oo wadahadalladaas fashilinaya, inkastoo mucaaradka ay qabaan tuhun weyn oo ku saabsan in dowladda Turkiga ay tahay caqabad haysata wadahadalladan, islamarkaana dhibaato xoogan ay dowladda Turkiga ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya. Shalay ugu dambeysay rag mucaarad ah oo saxaafadda la hadlay, maantana banaanbax qabsan lahaa, Turkiga ayay eedeeyeen. Nimankii kale shirar ka qayb galayna Turkiga eedeeyeen. Jubbaland iyo Puntlandna Turkiga eedeeyeen oo waxay yidhaahdeen meel Turkiga uu joogo haba yaraatee annagu ma imaanayno. Marka daawadayaal, horta xaaladii halkaas ayay maraysaa. Dhinaca kalena, maxaa la isku diidan yahay oo loo diidan yahay in ay doorashooyin dhacaan 4tii sano mar sidii lagu heshiiyey ama 5tii sano mar haddii lagu heshiiyo? Mar kasta maxaa buuqa keena marka dowladda mudaxileedkeedu ay dhamaato? Xaliim Yarey oo ah guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya ayaa la weydiiyey su-aasha. Waxay tiri aas-aaskii doorashadaaba qaldanaa ay tiri. Aas-aaskii doorashada ayaa markii hore qaldanaa, wixiina markay qaldan yihiin caqabadooda ayaa badan. Haddii waxaan la sixi lahaa marka hore, dee wax dhibaato ah ma lahaan lahayn. Waxay tiri doorashooyin waa la hirgelin karaa, waa la isku raaci karaa, laakiin fahamka doorashooyinka ayaaba Soomaalida ka qaldan. Waxaana muuqata in hadda dowladda Soomaaliya doorashada ay wado dad badan ay diideen oo la leeyahay heblow meel iigey, hebelow lacag qaada, meeshaan ka kac, hebelow bisaa tartami kara, heblaayo lama tartami karto, oo lagu tilmaamay in dimuqraadiyaddii iyo doorashooyinkii Madaxweyne Xasan uu ballan qaaday ay kasoo horjeedo. Marka Xaliimo Yarey waxay leedahay doorashada aas-aaskeeda haddii aan la sixin, Soomaaliya fowdo kama dhammaanayso, sidan ayaa la isku daba jiitamayaa. Waxaana habboon, ayay leedahay, in doorashooyinka laysla og yahay oo sharci leh la qaato. Caqabadaha kale taagan waxaa ka mid a guddigii doorashooyinka ee Xaliimo Yarey ay hogaaminaysay waa kala diray. Madaxweyne Xasan markii uu yimid guddi doorashooyin uu samaystay. Guddigaas doorashooyinkaas mucaaradkan waa ogolaayeen, dowladdii Farmaajona waa ogoleen, laakiin Madaxweyne Xasan guddiga doorashooyinka hadda uu sameeyey cid ogol ma laha oo mucaaradku dhan waa diidan yihiin. Waxay leeyihiin waa guddi doorasho oo JSP ah, isla JSP ayaana tartamaysa, JSP ayaana leh doorashooyinka anagaa maamule, taasina inaysan caqligal ahayn ayay ku tilmaamayaan. Dhinaca kale, xaaladda dhaqaalaha Soomaaliya hoos u dhac weyn ayaa laga dareemayaa, oo dadkii Soomaaliyeed, kuwii beeraha lahaa iyo kuwii xoolaha lahaa ee u iibgeyn jiray xoolahooda suuqyada, beerahooda wixii kasoo gaa suuqyada u iibgeyn jiray, dhibaatay qabaan. Canshuur badanaa lagu soo rogay, lacag shilin Soomaaliya oo shaqeynaysana ma jirto. Dowladda Soomaaliya dhowr bilood oo shilinka Soomaaliga uu dhacsan yahay, hal qof inuu banaan soo istaagayo mas-uul ah oo dhahay war lacagaan ku maqannahay, war lacagtaan xoogan ku socodsiinaynaa, war sidaanaan sameynaynaa, ma jirto. Maamulka gobolka Banaadir ugu dhawaa Muungaab war saxaafadeed uu soo saaray meeshuu uga haray. Dadkan hadda Jubbaland joogoo kale lacagta birta Etoobiya iyo lacagta Kenya isku ilaaliyaan oo ay isku fardaamiyaan. Dadkan dhinaca Puntland joogoo kale ama Somaliland aan dhaho, Somaliland lacag gooniyaba leedahayba, iyaguna waxay isticmaalaan birta Etoobiya isticmaalaan. Laakiin dadkan Hiiraan jooga xitaa way heli karaan birta Etoobiya, laakiin dadkan Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo gobolka Banaadir xaaladda ugu adaga haysata, daawadayaal, sababtoo ah lacagahaasna inaysan soo gaarina laga yaabaa oo xuduudaha looga soo gudbin karo. Culeyskana waa saaran yahay oo dadkii masaakiinta ahaa dee ma awoodaan inay dollar un ku adeegtaan, dadka Soomaaliyeedna dollar ma yaqaanaan. Marka waddan aan dhaqaalihiisa weli la fariisin ayay dowladdu intay warqad soo saartay waxay leedahay dhaqaalihi noo kordhay, oo ay leedahay bishaan dhaqaaliha noo kordhay. Marka dhaqaale daradaas waxaa xataa ay saameysay dowladdii, daawadayaal. Dowladdii weli mushaaraadka bishii Juun ma bixin. Shaqaalihii dowladda intooda badan ma qaadan wax mushaar ah. Ciidamada inay ku jiraan xataa maqlayaa ma huba, laakiin arrintaas marka culays badanaa taagan oo xagga dhaqaalaha ah. Culayskaas oo dowladda Soomaaliya weli wax war ah oo ay kasoo saartay haba yaraatay aysan jirin, laakiin ah Culays aan la iska indhitiri karin oo guri kastoo Soomaali ah ee laga dareemay. Ugu dambeyntiina Maraykanka xayraad ayuu saaray dekedihii waddanka Iiraan. 7 saacadood ayaa xalay weeraro uu ku hayay magaalooyinka waddanka Iiraan, waxaana Maraykanka weeraradan uu ku tilmaamay in looga hortegayay in marinka Hormuus ay carqaladayso Iiraan. Iiraan marinka Hormuus waxay tiri anigaa khidmad ka qaata maraakiibta ka gudubta. Maraykankana wuxuu leeyahay wadamada Carabta aniga ha isiyaan dhaqaale, khidmad ha isiyaan, aniga ayaa halkaas ilaalo ka noqonay. Marka isbaaradii meesha la dhigtay ayaa la isku haystaa, oo dagaalkan waxaa loogu magacdari karaa dagaalkii isbaarada badda. Nimanka Xuutiyiinta ahaa waxay yidhaahdeen marinka Hormuus waxaa aag ka caagan dagaal uu noqon karaa marka Maraykanka ay ixtiraamaan jiritaanka Jamhuuriyadda Federaal, Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waxaana ay sheegeen ilaa Iiraan lagu soo xadgudbayo in iyaguna ay isdifaaci doonaan. Dhinaca kale marka la fiiriyo, nimanka Xuutiyiinta ah waxay calaamadeysteen magaalooyin waaweyn oo ku yaala waddanka Sacuudiga oo ay leeyihiin weeraro ayaan ku ekeynaynaa haddii xaaladda ay sii adkaato, waxayna dalbadeen in laga joojiyo carqaladeynta Sacuudiga uga imaaneysa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanide.